Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamani lakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii, weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni mubaaraka Asuna Nabawiya lisheikhi Doctor Saalix Shaami xafidahu llahu tacala waracaa. Shiikhu waxa uu qabtay fasalka labaad, salaatu ljamaaca, baabu wujuubu salaati aljamaaca, jamaacada salaadeeda in jamaaca lagu dukado waajibnimadeeda wixii kusoo aroray ayuu baabiyey. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yiri: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku allihii gacantiisa nafteeda ku jirta ayaan ku dhaartay, laqad hamamtu an aamura bixadabin fa yuxdab. Wuxuu yiri, waxaan hamiyey buu yiri inaan amro in dhagax la iisoo, macnaa dhagax, in alwaax ama geed la iisoo guro oo maxaa lalahaay ing la iisoo guro. Uma aamura bisalaati fa yu'dana laha, kadibna salaada aan amro oo loo aadaamo. Uma aamura rajulan fayauma annaas, kadibna qof aan u yeero yidhahdo hebelow, dadka salaada ka bixi. Uma ukhaalifa, kadibna aan aado ilaa rijaalin rag oo fa uxariqa calayhim buyuutuhum, oo guryaha aan kusoo gubo. Macnadaa salaadaan imaan jamacada imaanay wey. Waladii nafsii biyadii, allihii nafteyda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, low yaclamu axaduhum, midkood hadduu og yahay, annahu yajidu, inuu helayo markuu jameecadii masaajidka uu yimaado, carqan samiinan, macnaa maxaa cadab laf maxaa oo baruur leh oo dufan leh oo hiliba, ow mirmaamatayni xasataatayni, macnaha lafaha dhexdooda hilibka ku jira aad buu macaan yahay, laba hadduu heli lahaa, la shahida alcishaaa, salaada cishaa ayuu imaan lahaa. Dadka biniaadamka hadduu masaajidka ay weliba ka jirto, masaajidka waa buuxsamaya. Nabi slam marka wuxuu leeyahy, mar xadiidka waxay ka qaateen in salaada jamaacadu ay waajibtay qaar ahlucilmiga. Wa canhu Abu Hurayra qaala, wuxuu yiri: ata nabiya sal slam rajulun acmaa, nabi alay salaam baa waxaa u yimid nin indhoolaa. Faqaala: yaa rasuul Allahi, inahu laysa lii qaa'idun yaquuduni ila lmasjid, rasuulka ilahi, masaajidka wax i keenaya ma qabanin. Fasa'ala rasul sal slam an yurakhisa lahu fayusalliya fii beytihi, slam wuxuu weydiiyey in loo ogolaado inuu guriga uu ku dukado. Farakhasa lahu slam markii waxaa weeyaan ninkaa indhoolu ahaa, waxaa li fasax baa tahay. Falamaa wallaa dacaahu, markuu ninkii tegey, nabi slam waa u yeeray. Faqaala wuxuu: hal tasmacu nidaaa bisalaati, salaada aadaankeeda maqlaysaa? Faqaala wuxuu: nacam. Qaala wuxuu yiri: faajib, kaalay. Marka macnaha ruqsa kuuma hayo waay. Marka khilaaf baa ka jira ahlucilmu, salaada jamaacada ma waajiba mase waajiba, sunna muakada miya, khilaaf badan baa ka jira. Marka qofku inuu ku dukado ajri xasanaad dheeraad ayuu helaya. Baabu fadlu salaati aljamaacati, jamaacada lagu dukado fadligeeda wixii kusoo aroray. Can Cabdillahi bni Cumar ana rasul slam qaala, wuxuu yihi: salaatu ljamaacati, salaada jamaacada, tafdulu salaat alfadi, salaada qofka keliya waxay ka fadli badnaysaa, bi27 daraja, 20 iyo maxaa lalahay 7 darajadood. Can Cuthmaan bin Cafaan qaala, wuxuu yihi: samictu rasul slam baan maqlay oo yaquulu odhanaya: man salla alcishaa, ninkii ku dukaday salaada cishaa, fii jamaacatin, fakaanamaa waaba isagoo qaama nisfa leyli, habeenka barkii salaad u taagnaa buu lamid yahay. Waman salla subxa fii jamaacatin, ninkii salaad subax jamaaca ku dukadana, fakaanamaa waaba isagoo salla alleyla kullahu, wuxuu lamid yahay qof xalay dhan salaad u taagnaa. Subxana Allah, ajirkiisa ayuu leeyahay. Baabu alqiraa'atu khalfa alimaami, imaam gadaadkiisa oo qur-aan lagu oo qofku uu akriyo faatixada iyo wixii lamida. Can Maxamed bn Abi Caaisha can rajulin min asxaabi nabi slam buu ka warinaya, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, subana wuxuu yihi: lacalakum la arkee taqra'uuna inaad akrinaysaan, walimaamu yaqra', imaamka oo akrinaya, maratayn oo halaada, laba jeer ama saddex jeer macsala warkaa ku celiyey. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inana nafcalu, sidaa waan yeelnaa. Faqaala wuxuu yihi: falaa tafcaluu, sidaa ha yeelina, ilaa an yaqra'a axadukum bifaatixati alkitaabi, inuu qofku faatixa akrinaya mooye wax kalo macnaha ha yeelina oo qiraa'o kaleeto ha akrina ayuu nabi salatu wasalaam uu yidhi. Shiikhu waxa uu qabtay taswiyatu sufuufi wa fadiilatu lawali, safka oo la toosiyo iyo safka koowaad fadliga uu leeyahy, safka oo la toosiyo iyo safka koowaad fadliga uu leeyahay. Can Anasin can inabiy sal slam qaala wuxuu yihi: sawuu sufuufakum, safafkiina tootoosiya, fa ina taswiyata asufuufi, safkoo la toosiyo, min iqaamati salaadi, salaada oogideeda ayay kamid tahay. Wa fii lafdin min tamaami salaadi, salaada dhamaystirnaankeeda ayay kamid tahay. Marka in salaada safka la toosiyo muhiimada ay leedahay buu xadiidka tusinaya. Can Abi Hurayrata can inabiy sal l slam qaala wuxuu yihi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, Aw yaclamuuna dadku ay og yihiin maa fi safi lmuqadami, safka hore waxa fadliga uu leeyahay, lakaanat qurcatan, waxay ahaan lahayd in qorituur dadku ay samaystaan. Macnaa fadliga uu leeyahay haday ogaan lahaayeen inay soo hormaraan iska dhaafay, way ku kala maxaa la qorituur bay u samaysan lahaayeen. Can Anas ibni Malikin ana rasul slam qaala wuxuu iri: atimu safa almuqadama, safka hore dhamaystira, uma kadibna aladii ki yaliika ku xiga dhamaystira, famaa kaana min naqsin, wixii nuqsaan ahaaday, falyakun fi safi lmu'ahari, ha noqdo safka ugu dambeeya. Safka hore waa inuu buuxa, kan labaad waa inuu buuxa, kan saddexaad waa inuu buuxa. Haddii nuqsaan ay jirto, kan ugu dambeeya waa inuu noqdaa. Baabun idaa qimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Haddii salaada la aqimo, salaad ma jirto ilaa tii maxaa lahay loo aqimay oo waajibka ahayd mooye. Can Abi Hurayrata can nabi slam qaala wuxuu yihi: idaa uqimat isalaatu, haddii salaada la aqimo, falaa salaata, salaad ma ahanin, ila almaktuubatu, tii waajibka ahoo salaadii loo aqimay mooye. Marka ahlucilmiga badan waxay isweydiiyaan, masaajidkaa soo gashay adoo hal rakcad dukaday ayaa salaadii la aqimay, ma ka baxaysaa oo dhamaystir mayso? Culimo qaar waxay leeyihin waa inaad ka baxdo, qaar waxay leeyihin maya, adii salaadda waxaad bilowday iyadoo salaaddii waajibkaa la aqimin, sida haddaan dhamaystiro oo jamaacada maxaa lahay soo gaaro. Alamru maxaa lahay fiihi saaca. Haddaa arta qof ku inkiraaya, waa qof maxaa lahay wax ay ka khaldan yihiin waaye. Ahlucilmigu sidaa ayay ku fasireen. Baabun man yaqifu khalfa alimaami, ninkii maxaa lalahay yaa istaagaya imaamka, yaa ku xigsanaya. Can Abi Mascuudi qaala wuxuu yiri: kaana rasuulu llahi sal slam yamsaxu manaakibana fi salaat, garbahaya ay masix jiray safka macnaa salaada dhexdeeda si aan macnaha u toosnaano. Wayaquulu wuxuu oran jiray: istawuu, toosnaada. Wuxuu yiri: waqad takhtalifu, maxaa lalahay ha iskhilaafina oo fatakhtalifa quluubukum, quluub haddii daahirkan iskhilaafo quluubtuna way isgaaraysaa. Liyalinii minkum, wuxuu hayla soo xiriir, ha igu soo xigo ulul axlaami wannuha, kuwa idin ka mid a dadka caqliga iyo maxaa lahay iyo caqliga iyo maxaa lahay iyo u saaxiibka maxaa lahay ha igu soo xiriirsadeen. Macnaa haddii imaamku wax khaldo, macnaa dadka cilmiga iyo aqoonta leh, maxaa lahay haddii imaamku wax khaldo inay saxaan. Uma kadib aladiina ku yaluunahu, uma aladiina yaluunahu. Marka dhibba ninku ka aqoon badan yahay waa ka dambeynaya, laakiin haddii qofku uu soo tabkiiriyo oo safka hore u yimaado, la odhanaya ka bax. Laakiin waxaa fiican imaamku dadka aqoonta leh ama cilmiga leh hadday wax ka khaldamaan si ay u saxaan inay ku xigsadaan baa fiican. Baabu sufuufu nisaai khalfa arijaali, dumarku salaadooda safkoodu dumarka ragga ayuu ka dambeeya. Can Umi Salamata qaalat waxay tiri radi allahu canha: kaana rasul slam wuxuu adi salama hadduu salaamo noqsado qaama nisaau xiina yaqdii tasliimahu, dumarku way istaagi jireen masalan salaada uu ka baxo. Wamakatha yasiiran, xoogaa buu fadhin jiray qabla an yaquuma, intuusan istaagin. Macnaa salaada uu ka baxo raggu waxay sugi jireen ilaa dumarku ay ka baxaan. Qaala Ibn Shihaab wuxuu yihi: fa uraa waa ujeeda, wallahu aclam, ana muktahu likay yanfuda nisa, salaam xoogaa u fadhin jiray inay dumarku ay baxaan qabla an yudrikuna man insarafa min alqowmi, intuusan si uusan u heleelin qofkii meesha ka baxay. Marka nabi sal slam xoogaa buu sugi jiray. Marka macnaha masaajidku dee maxaa la hal masaajid buu ahaa, dumarka bay ku dukanayaan. Masala marka dumarka ayuu fursad siinay inay iyagu baxaan si aan raggu maxaa la aan ugu dheebin. Baabun fadlu kathrati alkhudaa ila almasaajid, masaajidka in loo socdo fadliga ay leedahay. Ilahay qaala Allahu tacala, ilahi wuri: ina anaga eebaweyne yaa nuxyi, naxnu annaga yaa nuxyi lmowta, kuwa dhintay nooleynaa, wanaktubu, ilahay waa qoraynaa ama waa qora, maa qadamuu, waxay hormarsadeen oo camal saalixa, iyo wa aathaarahum, raadkooda, wixii ay ka tageenna waa qoraynaa. Can Abi Muusa qaala wuxuu qaala nabi sal slam waxau yiri: acdamu nnaasi ajran fi salaati, dadka salaada dhexdeeda waxaa ugu ajri badan, ugu weynaan badan, abcaduhum, kooda ugu dheer, fa abcaduhum mamsha, kooda ugu dheer maxaa la meesha masaajidka uga imaanayo. Waladii ki yantadiru salaata xataa yusaliya, qofkii salaada sugaaya ilaa uu ka dukado maca alimaami uu la dukado suga, acdamu yaa weynaan badan ajran min aladi yusalii uma yanaam. Qofkii salaada dukada inuu iska seexday, laakiin qofka salaada sugaaya ee weli fadhiya masaajidka, kaas ajir weyn buu nabi salaam uu leeyahy. Can Abi Saciid Alkhudriy annahu samica, waa maqlay rasul sal slam oo qaala yidhi: alaa adullukum, waan idin istusaynin, calaa maa yaxmu llahu bihi alkhadaaya, waxa ilahay dembiyada uu ku tirtiraayo, wayaziidu bihi fi alxasanaat, xasanaadkana ilahay uu ku kordhinaayo. Qaala wuxuu: balaa yaa rasuula Allahi. Haa. Qaala wuxuu: isbaaqu lwuduu'i, weysadoo la dhamaystiro, cala almakaani, marka qabow iyadoo dhib uu jiro, ama qabow badan baa jira ama kuleyl daran baa jira. Wa kathratu alkhudaa, Tallaabada loo badiyo ila almasaajidi iyo waintidaaru salaati bacda salaat, salaadoo la sugo. Salaad markaa salaada dukatay mid kale ayaad sugaysaa. Waxaa weeye dembiyada lagu dhaafaa, darajaadkan Ilahay maxaa waa ku kor yeelaa. Baabun almasbuuqu yaati salaata bisakiinati wa waqaarin. Qofkii salaada lagala hormaray masbuuq ahaa tartiib u imaanaya soo maxaa la aan qaylinayn oo maxaa lahay oon ordayn. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasul slam baan maqlay yaquulu odhanaya: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa ta'tuuha, ha imaanina, jamaacadii ha soo gaarina, tascawna idinkoo ordaaya, waatuuha kaalaya, tamshuuna idinkoo tartiib u soconaya. Calaykum korkiina ha ahaato asakiinatu, calaykum korkiina way ahaatay asakiinatu deganaansho. Famaa adragtum waxaad haleeshaan fasalluu dukada, wamaa faatakum wuxuu idinka tagana fa atimuu dhamaystira. Macnaa maadaama salaada aad jamacada soo aaday, ajirkii waa lagu qorayahay, ha ordin oo tartiibkaaga u soco. Baabun asalaatu fi rixaali fi lmadari, in qofku meesha uu degan yahay haddii roob ay musaafir ay yihiin, meeshii uu deganaa hadduu roob do uu ku dukado. Can Naaficin ana Ibna Cumar adana bisalaati, Cabdullahi Cumar salaadii buu aadimay fii leylati daati bardin wariic, habeen dabeel iyo qabow badan uu jiray. Uma qaala wuxuu yihi: alaa salluu fii rixaalikum, war qof walba meesha uu degan yahay ku dukado. Uma qaala wuxuu yihi: ina rasul sal slam kaana ya'muru lmu'adina, muadinka ayuu amri jiray, ida kaanat leylatu daata bardin wamadarin, haddii habeen qabow iyo roob uu jiro, yaquulu wuxuu odhan jiray: alaa salluu fi rixaali, war meesha aad maxaa lahay aada degan tihiin qof walba meeshiisa ku dukado. Marka intaasoo dhan macnaha salatu salaam ummadda uu u dhaxaayo waaye. Marka baabka ku xiga waxa uu noqon doonaa yaqifu lmunfaridu can yamiin alimaami, qofka keligaa wuxuu istaagayaa imaamka midigtiisa. Intaan ka gaari doono waxay kaga tahay fi xifdi illah jala waricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.